Arrin ka taagan magaalada London, gaar ahaan xaafadda Harlesden oo mataqaanaa agaarka Wembley, Soomaali badan ay degan yihiin. Yaasmiin waa u taqaanin, waa gabadhii oo ninkii hore oo waxa waaye mataqaanaa muuqaalka oo kasoo duubayay dhahay shaqaan kasoo baxsan dhahay, habeenkii dhan ay maqan tahay. Waxa waaye waa u taqaaniin muuqaalka meel walba lagu anna aan kasoo hadlay, aad aad loo daawaday. Yaasmiin hadda laba arrin haysato. Gabdhahan isku tiim waaye, waxay weerar ku yihiin Yaasmiin. Mataqaanaa waxa waaye ayaga dhan Yaasmiin ay u shaqaynayeen, haddana dukaamay ka ag furteen oo mataqaanaa cilaansaarka iyo dharka waxa waaye half price, dharkana waa half price, dukaankeeda intuu yahay halfkiisa. Mataqaanaa cilaanka 20 pound ay ku saari jirtay, kuwaan hadda 10 pound ay ku saaraan. Marka suuqa way ka saareenbo. Waxa gabadha hadda beertay ku jirtaa. Taas waxaa ka daran beesha Samaroon oo wiilkooda ninka Cabdiraxmaan ahaa awood ogtihiin oo waxawaaye 70,000 oo pound mataqaanaa ka daadsatay. Waxa waaye ninkii waxa waaye cunuga waa waashay, qol isku xir, waa idin faahi doonaa. Waxa waaye dukaankii waxa waaye waa laga qaaday, ayada xoogaa looga qaaday, Samaroonkan ka qaatay. Mataqaanaa ay ninkaas isla furteen, waxay dheheen wiilkeena dhacday, xooleyna dhacday, dukaanka 5 sano contracta la saxiixay. Waxay dheheen xooleyna waa kaa rabnaa lahay, wiilkeenna adaa waashay, marka dukaanka irid ma soo istaagata la furiin, xoogaa looga qaatay. Barnaamij saas rabaa inaan ku faahiyo arrin yaab laa ka taagan xaafadda Harlesden. Taqaanaa waxa waaye meel walba guryaha meel kasta lagu sheekeysanayaa oo Yaasmiina lagaga sheekeysanayaa. Gabadhan waataan kasoo qisadeeda, laakiin gabadhan dhib kale waxa waaye kiis kale kasoo baxday oo ninkeedii kiis kale haddana dalaq tiri. Marka gabadhan dhib meesha habarkays annaga ma naqaano. Mataqaanaa taas waa idin faahi doonaa. Qabiiladooda dhan markaa idinku soo celinaa. Mataqaanaa waxa waaye todobadaas gabdhood, todoba gabdhood walaalo waay. Todobadaas gabdhood waxay ku dhasheen London ay ku dhasheen. Macnaha waxa waaye waa Soomaali, waa Banaadiri, waa Daroqbo waay, waa walaalo, waa isku aabi isku hooyo waaye. Mataqaanaa gabadhan afka duuban leh waxa waaye ayadoo anaa soo qaatay, maadaama ayaga af duubayin, ayadana sawir saanaa soo qaatay. Maxaa yeele sawir caadi waa. Gabadhan isma qariso, Deeqa isma qariso. Gabadhan Deeqa la ayadana waxa waaye waddanka waxay joogtaa 4 sano xoogaa joogtaa Ingiriiska. Mataqaanaa kulligoodna waxay u shaqaynayeen Yaasmiin. Waa idin faahi doonaa. Gabadhan Deeqo waa Hawiye, waa mataqaanaa Habargidir, mataqaanaa waa Ceer waay. Marka intoodaba saddexdaas todobadaas gabdhoodna dukaan iyo cilaan ay furteen. Yaasmiinna, Deeqana waxay furatay dukaan kale oo isla make up ah oo cilaan ah. Macnaha isku meelayna ka furteen, kasoo horjeedka Yaasmiin ay ka furteen, ayagoo ku weerarayo ganacsigeeda, raba suuqay rabaa inay ka bixiyaan. Dagaalkaasna waxa waaye ilaa hadda waa socdaa oo gabadhan. Marka gabadhan waxay maxaa keenan gabadhan inay cadow ku noqdaan maxaa keenan waa idin faahi doonaa. Gabadhan waa taqaani, waa taan kasoo hadlay qisadeeda, aad aad loo daawaday. Yaasmiin Jeylani Libaax Allah gabadhan waa Soomaali, waa Banaadiri, waa Shaanshi waaye. Taqaanaa gabar noocaas waaye. Waa saddex nina hore usoo guursatay, waa taa idin kaga sheekeeyey. Taqaanaa ninka hadda ee waddanka keenay 2019-ka keenay waa ninkii isqabanaya, waa ogeen Xabiib oo mataqaana kala tageen. Mataqaanaa waxa dhanna isku xaafaday degan yihiin. Marka gabadhan dukaanka waxaa u furay 2021-dii, mataqaanaa ninkeedii Xabiib waa u furay dukaanka, mataqaana ay ku gacsanaysa. Mataqaanaa gabdhahan ayadaa keentay oo saddex toddobadas gabdhood oo waddanka ku dhashay ayagoo macnaha shaqahayna horta ayadaa shaqa siisay, Deeqana ayadaa shaqa siisay. Marka ayaga u shaqaynaya shaqaale u ahaayeen Deeqe, Yaasmiin ay shaqaale u ahaayeen. Yaasmiin ma habeenkii waxaa usoo xaroonaysay 300 ilaa 400 oo pound. Macnaha waxa waye saf aa loo gelaya xaafadda meesha u sheeganayaed. Macnaha waa gabdhahan ay ka wada shaqaynayeen, Yaasmiinaan iska lahayd. Marka cilaansaarka iyo qurxinta iyo mataqana xafladaha iyo meesha aad iyo aad ay u shidneed. Marka raaxay ku jirtay, wax ka maqnaa ma jirin gabadhan. Waxa waaye mataqaana biilkoodana waa siinaysay. Maxay 20 baana lagu saarayay, 10 baana kuwaana iska lahaa, 10 baana ayadaa iska lahayd. Macnaha ayadoona shaqaynaynin fadhigeeda ku qaadanaysa habeenka 300 400 oo baan, bisha meeqa waay? Lacag aad u badan waay. Waa raaxaysanaysa Yaasmiin, waa raaxaysanaysa. Mataqaanaa waa tii ninkii yarka Cabdiraxmaankaa Samaroonka meesha soo galay, cunugii waa waashay, hadda guriga ku xiran yahay. 70,000 ayadoo meeshaas u furan ee meel kala furatay, meel macmacaan iyo mataqaanaa iyo sharaabka cabitaanka. Macnaha waxa waaye cunugii waxay tiri ganacsiga isla samaysanayna. Yarka Samaroonka waa ogolaaday. Waa ninkii laga sheekeynaya Cabdiraxmaan la dhahay, waa 25 jir, 26 jir meelahaas cunug, nin dhalinyaro waay. Mataqaanaa marka horeba yarka waxa waaye dadkii ku koray waaye Ingiriiska, xogaa stress buufis u qaaday. Mataqaanaa hooyadiis iyo walaalihiisa mataqaanaa waxa waaye lesson macnaha iskool geeyo, lesson soo qaato, taksiir iska shaqaysanay, lacag fiican oo aruursaday, lacagtu aruursaday naagtaana ka daadsatay. Hadda Samaroonka waxay leeyihiin waa ka aarsanaynaa. Macnaha hadda Yaasmiin hadda baxray ku jirtaa, waa u sheegi doonaa inay is ilaaliso. Mataqaanaa waxa waaye dukaanay ku furtay oo ninka lacagtiisii dukaankiina waxa waaye waa laga soo bursaday oo waxa ka soo bursaday Samaroonkii. Maxaa yeele yarkii waa waashay, guriga ku xiran yahay. Macnaha stress uu qaaday, macnaha.
Waa la raadinaa TikTok meelahaas suurkiya lasoo dhigaa, wejiga iska qarina, maaskar wejiga gashana. Xitaa walaalihiis markay guriga soo garaacayaan, maaskar wejiga gashana. Xitaa walaalihiisu ka sheekay, wax kale iska dhaafa. Cunuga waa waashay. Reerka waxay leeyihin cunugii gabadhan wiilkeenni naagtaan naga waashay. Samanaka waxay leeyihin xaafadda Harlesden ilaa iyo Wimbledon ilaa London meel kasta anaga ma mari karno. Isaaqiyaan aan waxa waaye na leeyihiin, waxa waaye naag oo cadcad oo banaadiri ah, waxa waaye wiilkiina 70,000 ka daadsatay, ma idinkaa dadda ma idinka hadli karo. Samaroonka dhan waa la kiciyey. Marka dukaankay kala wareegeen, ganacsigii oo yarka wiilkooday kala wareegeen. Waxay dhaheen dukaankan haddaad lug soo dhigto iska jiraa waxa kugu dhacay. Dukaanku Yasmin waa laga soo bursay. Yasmin hadda waxay kusoo 70,000 iyo ganacsigii kale ay ah cunay. Samaroonka ka xoogay maadaama wiilkooda ay dhacday. Taqaanaa waxaa u saaray marka dukaankii oo ganacsiga ay kuwaana u shaqaynayeen, kuwaana waa isqabteen, haddana meelaa laga ag furtay. Marka Yaasmiin isku soo duub, walaalayaal, gabadha miskiinta dhibaa haysto, anaga dhibka ku haysta anaga ma naqaano. Taqaanaa ninkeeda isha ninka ma haysto, niminka hore ishooda ma haysto, horta Ilaaha oo gabadhan. Laakiin Yaasmiin waxa waaye dad ganacsi ku fiican. Xamarweynena meelay ka furatay, way u kala kacday. Nairobi hataa markay tagta hataa meelay furatay oo guriga waxa waaye hataa ganacsi ku samaynaysa, waa u kala macnaha waxa waaye very profession waaye Yaasmiin, macnaha dhinaca ganacsiga markay noqoto. Laakiin nasiib darro ganacsigeeda dhan way ku khasaartaa. Dubay kii Nairobi way ku khasaartay, kii Muqdisho, haddana kii Ingiriiska waa kaasa. Gabdhahan toddobadas gabdhood meel gooniya furteen, Deeqana meel gooniya furatay. Macnaha waxa waaye Yaasmiin isdagaaleen. Marka Yaasmiin ayada waxa waaye qof kastoo isdagaalayaan, waa dhibka haysto waaye. Marka reerkooda waxay leeyihin gabadhan dhaqanay leedahay, waa madax adagta, war ma maqlayso. Walaalaheed ayada la dhasho, ilma abreed, ilma abti laxme ah aa Ingiriiska jooga, isma salaamaan. Macnaha gafurka u taagaysa waa gabdhaha dabacad xun waay. Bal hadda gabdhahan u shaqaynayeen, waa kana waa isku dirtay, haddana waa kaasa meel ay furteen toddobadas gabdhood. Bal todoba gabdhood ma iska celin kartaa oo walaale ah, isku abi isku hooya ah, may iyo Deeqo intaas oo isku darsaday, gabadhan iskama celin karto. Isku soo duub, gabadhan hadda samaroonka raadsanayo, kuwaana ayada dukaanka ag furteen. Macnaha waxa waaye ana waxaan soo jeedi lahaa Yaasmiinay xaafadda dhanka guur, meel kale iska deg, insha Allah. Asalaamu calaykum.